Wallahi runtii aad iyo aad iyo aad baan uga tiiraansanahay, waana waxaan rajaynaynaa in horta waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku geeriyootana in Ilaahay jannada ka waraabiyo, ummadda intii ay ka tagtayna sawir waan ka siiyo. Runtii waa dhib weyn weeye, waa arrimaha runtii yani musiibooyinka oo hadda iska dhaca waayahan dambena soo batay. Waxay la tahay markii wax arrintaan oo kaleeto dhacdana waxaa loo baahan yahay ummadda gudaha wax ku jira iyo jaaliyadda dowladda ee deegaankaas iyo Soomaalida oo dhan inay u gurmadaan, ee Xukuumadda Puntland ay u gurmato, maamulka Puntland iyo dowladda dhexe intaba runtii gacan looga geysto si dadkaas loo maaragtay yani gacan qaban lahaa waqtigan dadku uu taagan yahay.
Cumar, dad badan baa baaq jeediyey oo ku baaqay in dadkaasi wax loo qabto, balse su-aashu waxay tahay sidee ficil loogu bedeli karaa baaqaas?
Runtii waxna waa waxaa hay-adaha dowliga ah, qolo hay-adahan caalamku ayagana waxaa musiibooyinka la diirgareeya, dhinacna waa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadiisa. Waxay la tahay inaan saddexda qayboodba inay gacmaha isku geeyaan runtii ay wixii si degdega oo loo qaban karo. Waxa ugu daran waxaa weeye waqtiyada ugu horeeya musiibada dhacdo dadku waxaa laga yaabaa guryihii inay ka baaba'een, in dadku uu badan yahay. Waqtigaas waqtiga loo baahaya runtii dadku inuu u gurmado. Hay-adaha caalamka oo hadda Kenya jooga annagana kolley waan ku jirnaa sidii loo maaragtay yani degdeg loogu gaarsiin lahaa dadka waxaas. Waxaan se rabaa inaan baaq u diro runtii dadka gudaha ku jira ee ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed ee hadda joogta deegaankaas ama waddanka intiisa kaleeto iyo dadka jaaliyadda dibadda inay si degdeg ah la gaaraan daawooyin, dhar, cunto. Horta inta ugu muhiimsan oo hadda lala gaaro waa intaas. Dadku waxyaabahaas oo dhan baa laga yaabaa inay musiibooyinka ay runtii ay ku waayeen. Marka waxaan rajaynayaa horta in maamulka jira Puntland oo gacan weyn ka geysto, dadka ganacsatada iyo hay-adaha iyo shirkadaha hadda Puntland ka shaqeeyana runtii waa inay iyagana yani gacan aan hagrasho lahayn ay ka geystaan arrintaas. Annaguna runtii inta waxaan ku dadaalaynaa wixii beesha caalamka iyo hay-adaha la dabagareeya musiibooyinka inay si degdeg dadka wax u gaarsiiyaan.
Dhanka kale haddaan u galno siyaasadda, sidee baad u aragtaa xaaladda ee Puntland ay ku sugan tahay maanta?
Runtii hadee waxa weye waktigii doorashada la gaaray, meeshaan waxaa loo baahan yahay in dadka musharaxiinta iyo maamulka laga gaaraa maaragtay yani muwaafaqo siyaasadeed sidii waxaan ay si najax ah oo ay kalsooni ku jirto oo u dhici lahayd. Midkiisa ugu daran waxa weeye arrinta hadda dhinacan Sool iyo isimadeeda iyo arrintaasna u baahan in runtii ay caddaato positionka iyo isimadu inay qayb ka yihiin iyo in lasoo xidhay xildhibaanadii dhinacaas jiray iyo in kale. Haddii aysan taas dhicin waxaa shaki geli karaa doorashadoo dhan. Marka waxaa muhiima in arrintaas musharaxiin iyo maamulba inta aanan isku mashquulin doorasho hal rido arrintaas runtii laga fadhiisto, ee deegaankaas iyo isimadooda lagala fadhiisto, xal muwaafaqe ah laga gaaro si arrinta ugu yeelato kalsooni marka la gelayo doorashada.
Siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka, waxay sheegeen in hoosu dhac badan uu jiro Puntland, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, iyagoo eedda dusha uga tuuray Cabdiraxmaan Faroole. Ma la qabtaa aragtidaas?
Runtii kolay hadda anigu meesha waan filayaa inay jiraan wax iska adigu dhaqaalaha dhaqaalo darro weliga Soomaaliya waa jirtay, wax la gaaray iyo wax laga gaabiyey inta waa jiraan. Hadda waxa weeye kolleyba qofkii wax geystay oo wax sameeyena kolley waa la xusayaa, qofkii muxuu ahaa wax ka gaabiyena kolley waxay la tahay doorashada dad markay wax dooranayaan waxaa la xisaabayaa wixii laga gaabiyey, wixii la sameeyey kulli. Marka waxay la tahay dadku waa mas-uul, simada dadkay soo xili doonaan baa gaari doona go-aankaas. Hadda waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo in Puntland kolley waxay aasaas wuxuu ahaa meel nabado oo dadku ku nool yihiin oo nolol jirto oo dadku ka shaqaysaan bay ahayd, tii in la sugo oo hadda siyaasaddan yani doorashada soo gelaysa iyo isbedeladan iyo inaysan keenin wax amni darro ah aysan u keenin deegaankii dadka.
Geesta kale haddaan wax kaa weydiiyo, dowladda federaalka ah waxaa la tilmaamayaa in khilaaf xooggan uu ka dhex jiro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo xaaladdu marayso meeshii ugu dambeysay. Arrimahaas maxaad kala socotaa, maxaad nooga sheegi kartaa?
Intaas hadda lagu soo qoray internetka iyo idaacadaha iyo ay sii daayeen baan hadda ognahay. Waxay la tahay kolleyba waa ayaan daro soo food saartay haddana dhinaca dowladda dhexe. Kolley waxay la Aniga hadda waxaa dalalkan isku haystaan anoo aan sii gelin, laakiin muhiim waxaa ah in ra-iisul wasaaraha hawshiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo sidii ra-iisul wasaare looga qaadi karaa kursiga ay markaan wixii ka dambaysan si fiican looga fadhiistaa. Sababto waxa weye dhaawac waxay gaarsiinaysaa xilka ra'iisul wasaarnimo inuu noqdo xil yacni aanan macno lahayn haddii saan ay kusii socoto.
Madaxda dowladihii ugu dambeeyey ee reer galbeedku dhisayeen waxay ku caanbaxeen khilaaf. Waxaad og tahay wixii kala qabsaday Cabdulaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde, Cali Maxamed Geedi iyo Cabdulaahi Yuusuf, adiga iyo Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo Shariif, Shariif iyo Cabdiweli Gaas, ilaa haatan oo ay luqunta iskula jiraan Xasan iyo Saacid. Maxaa u sababaha arrintaas?
Horta dhibaatada jirta waxa weeye dee horta systemka annagaan haysana parliamentariga dhowr wasaaruhu uu yahay executive-ku waa system loogu talagalay in xisbiyo ay ku yimaadaan dadka xisbiyada ay soo doortaan ugu badan oo ra-iisul wasaaraha qaato. Hadda waxay kaga duwan tahay madaxweynuhu waa xolay ra-iisul wasaarihi. Marka waxaa moodaa shaqadii inay madaxa isku jirto oo mas-uuliyaddii korena madaxweynaha leeyahay, awooddiina ra-iisul wasaaraha leeyahay. Marka khasab weeye waa u baahan tahay runtii maaragtay dadku iyagoo aanan ka tashanin habka dalka arag aan wadaagin ayaa badan ay u badan tahay in wasaaraha madaxweynaha ay isku yimaadaan. Markii lasii socdana waxaa aragti kala duwan baa soo baxaysa. Marka runtii waxay u baahan tahay in la soxo arrintaas, roolka ra-iisul wasaarahana aada loo cadeeyo inta aysan macno beelin yani maaragtay iyo ra-iisul wasaaruhu uu noqdo wax dadku maaragtay ay yani inta la keeno laga qaadi karo.
Laakiin su-aashu waxay tahay, Cumarow, maxaa loo garan la'yahay cilladahaas aad sheegtay iyo kuwo kale oo qarsoon oo joogto ka dhigay khilaafka?
Waxa weeye runtii hadda waa ujeedaa hadda ayaan daradaas haddana dhacday, kolley waxba laguma qaadan bay la tahay, laakiin waan rajeynaynaa haddii la yidhaahdo in haddii arrintan ay dhinac u dhacdo oo ay heshiiyaan ama si ay noqoto in arrintan dib looga hadlo siyaasadda kan, haddii kale runtii waxaa shaki geli doona siyaasadda Soomaaliyeed oo dhan.
Shaksi ahaan hadda ka hor waxaad iskhilaafteen madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, xilligaasoo adiga lagugu qasbay inaad iscasisho. Maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabihii aad isku qabateen?
Runtii khilaafkaas waxaa keenay dee waa ogtahay waqtigeygii waxay ahayd waqtigii aan ku dhawaaqnay inaan kumeelgaarka ka baxno dastuurkii federaalka ahaa ee markaas la keenay raggii miiska saaray shuruud maantana xukuumaddii keentaan ahayn. Marka maadaama runtii yani isbedel uu jiray waa garan kartaa dadka Soomaalida isbedelka waa ka cabsadaan. Marka laakiin waa ku dhiiranay barlamaankan horgeynay isbedelkaas looga baxayo in xildhibaanada 500 aysan noqonayn ay noqon doonaan inta jirta nuskeed. Adigu aragti aan markaas soo dhignay ayaa waxay keentay khatar. Haddee waxay la tahay markaasna xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariifna markaas isagu iyo tiimkiisa waxay dareynayeen inay waqti kusii darsadaan. Aragtidaas kala duwanaa soo baxday, marka saas baa khilaaf ku yimid. Markaan arkay inay isqabsiga lagu dumi rabana waxaan isdhahay ummadda Soomaaliyeed u tanasul ilaa si ay usii socoto. Waana ku faraxsanahay wixii aan liiska saarnay iyo isbedelkii aan aragtida aan keennay inay socdo oo waddanka hadda maanta aragtidaas ay tahay waxay bedeshay.
Intee bay la eg tahay rajada aad ka qabto in mar kale aad ku soo laabato masraxa siyaasadda, gaar ahaan xilalka sare ee dowladda federaalka ah?
Hadda waxa weeye dee kolleyba markasta waa ku jiraa siyaasaddii anoo aan xataa boqeyn. Waxaan ka shaqeynaa maalin kasta inay waxyaagaan nidaamka in meesha kasii socdo, maamul goboleedyadii loo baahnaa in socdo dhismaan. Marka waxa weye siyaasadda maaha inaad wasaare oo madaxweynaha keliya, waxa weeye qofka isxilqaama waxyaala isbeddel keeni karaa. Waxaan rajeynayaa runtii in aan kolleyba inta aan noolahay aan ku dadaalo insha Allah in isbedel ay markasta aan sidii loo socon lahaa oo hore loo mari lahaa ka shaqeeyo.
Waxaad in muddo ah ku sugan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maxaad halkaas u joogtaa?
Wallahi hadda waa deganahay meeshaan. Meeshaad degan tahayna dee waa meelaad degan tahay, howlo kasta uga joogaysataa, laakiin hadda mar rabo taas inaan kusii dheeraado. Waa aan ku mahadsantahay runtii waana maaragtay fursadda tan inaan dadka uga tacsiiyo raadiyaha. Idinkuna waxaan rajeynayaa inaad qayb weyn ka qaadataan sidii ummadda loo abaabuli lahaa dadkan hadda dhibaatada gaarsiin loogu jihayn lahaa in si degdeg wax loogu qabto.
Waa tahay, gabagabada ayaan ku dhownahay. Cumar Cabdirashiid, waxaa lagugu eedeeyaa inaad iibsateen adiga iyo qaar ka mid a wasiiradii xukuumaddaada oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhulbadeedka Soomaaliya ee xiga Kenya, lacag aad u badanna aad ku qaadateen. Maxaa kugu dhaliyay arrintaas?
Miyo adiga taas waxay la tahay su-aal aad hadda iskaga soo darsata weeye. Yacni annagu waxay aan sameynay oo aan ka hadalnay Marka arrin hadda ha kusoo darin maaragtay sheekadan kaleeto, waxaa la tahay intii aan muhiimadda eegna oo sii daayay.
Cumar, adigoo ku mahadsan waktigaaga, waxaan jeclahay inaad abbaarto si toos ah su-aasha jawaabteeda. Waxay xukuumaddaadii iibsatay badda Soomaaliya qaybo ka mid ah, hadda waxay Kenya kuu magacowday la taliyaha Axmed Madoobe. Marka su-aashu waxay tahay, maxaad dhulka iyo badda Soomaaliya u siinaysaa Kenya iyo Norway?